Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo haatan ah senatar ka tirsan Golaha Aqalka Sare ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan matalaadda la siiyey gobolka Banaadir. Senatar Cabdiraxmaan Faroole ayaa si weyn uga horyimi ansixinta xeerkaasi kadib markii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ay meel mariyeen in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho ilaa 13 xubnood. Sidoo kale wuxuu go'aanka baarlamaanka Soomaaliya ku tilmaamay mid sharci darro ah, islamarkaana lagu degdegay.
Oo sidaa ay wax u dhaceen, waxaa meesha ka muuqata cidda ma isu imaanaysa inayn jirin. Marka maxaa soo haray? Marka ma sharci darradaas buu saa dalka ugu sii wadayaa mise waa lagula xisaabtamaya? Xaggee aadeen madashii mucaaradka ay? Xaggee aadeen? Maxay uga hadli waayeen? Su'aal weeye, calaamatu su'aalkeeda leh. Anuu hadda tafaasiisheeda sheegi maayo, iyagaa laga rabaa inay kasoo jawaaba, iyagaa rabaa inay kasoo jawaabaan. Waxa weeye dalkii god buu ku socdaa. Madaxweynihii dastuurka loo xilsaaray inuu daafaco baa godka ku riday, wuxuuna kula shuraakoobay hoggaankii golaha shacabka.
Iska waxaa la soo saaray saamigii golaha aqalka sare Banaadir ka heli lahayd in meel la saaro. Dood baa la geliyey, dood baa la geliyey. Dooddaas dadka gelinaya markay gelinayaan dad wada fadhiya bay ahaayeen oo dhinac walba ka fiirinaya waxa ka iman kara, waxa saxa ah, waxa ay tahay in halkaa inaan la dhaafi karin. Xalkii wuxuu noqday in 18kii gobol oo ay ka mid ahayd Xamar waagii Maxamed Siyaad Barre joogay, qoondada dastuurka lagu qoray oo 72da ah, 18kii gobol gobolna lagama tegin, min saddex bay 54kaasu min saddex bay ku salaysan yahay. Sidaa lagu soo xisaabay. Xisaabtaas marka halkaa ku jirta markii la soo qaaday oo 16kii la yiri xisaabtii Xamar baa maqan.
Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Puntland ay hore uga hortimi matalaadda gobolka Banaadir, waxaana arrintaasi maanta xasaasiga ka leh Golaha Wakiilada maamulkaasi. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Sahan TV.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.